Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijka caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad ka hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijka iyagii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba caawa barnaamijka qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ictiraafkii Israa'iil ay sheegtay inay ictiraaftay Somaliland oo warar cusub saacadihii lasoo dhaafay ay kasoo kordheen. Yaman xaaladeeda iyana warar cusub ay kasoo kordheen. Imaaraadka oo digniin adag u diray dowladda Yaman iyo Sacuudiga. Haddaba jawiga waa sidee? Ra-iisul wasaaraha Bakistan oo telefoonka kula hadlay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan wuxuu sheegay in Bakistan ay Sacuudigu dhinac joogaan. Haddaba wararkaas waan idiin hayaa, qaybaha dambena waxaan kusoo gudbin doonaa Maraykanka oo la sheegay wararka ka imanaya Trump inuu ku adkeeyey Netanyahu inuu furo marinka la yidhaahdo Rafax ee u dhexeeya xuduudda Gaza iyo Masar. Waxayna sheegeen warbaahinta Israa'iil in marka uu soo laabto arrinkaa lagu dhaqaaqi doono. Qodobadaas aynu barnaamijkeena caawa, asxaabay, ku faahfaahin doonaa. Dhammaantood waa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Bilaabaynaa arrinta ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland ayaa waxaa kasoo kordhay warar cusub. Haddaba dhowaan waraysi uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inta uu joogo dalka Maraykanka ayaa waxaa wax laga weydiiyey arrinta ictiraafka.
أرض الصومال لديها 6 ملايين مواطن، وهم مسلمون معتدلون ويريدون الانضمام إلى اتفاقيات أبراهام، وأعتقد أن هذا أمر جيد للغاية. إنهم ديمقراطيون وقد أجروا انتخابات. أما بقية الصومال فقد كانت فوضى عارمة مع وجود إرهابيي حركة الشباب، ولم يكن لديهم انتخابات حقيقية لعقود. لذلك لماذا لا ندعم دولة ديمقراطية مسلمة معتدلة؟
Ictiraafku wuxuu sheegay inay ka go-an tahay Israa'iil oo ay u aqoonsatay Somaliland dowlad madax bannaan, wuxuuna ku sababeeyey dhowr arrimood, isagoo sheegay in dadka ku nool gobolladaasu ay yihiin, sida uu yidhi, 6 milyan oo qof. 6 milyan oo qofaa deganuu yidhi meesha. Laba waa muslimiinuu dhahay, muslimiintana waxay kasii yihiin niman la yidhaahdo muctadiliin, macnaha qunyar socod, muslim qunyar socda waa yidhi. Muslimiintan ad adagoo gabgabtaa ma ah, waana dimuquraadiyiinuu dhahay, doorashay qabsadaan, way dadaalaan. Halka dhanka kale Soomaaliya ay muslimiinta joogta ay yihiin mutadarifiin, niman xag jir ah oo ad adag oo maaragtay sida Shabaab iyo kuwan iyo ay meeshaa joogaan, doorasha iyo waxana iskaba daa u dhahay. Marka annagu hawshaa waa wadanaynaa, nimankaasu sidoodaasaa ku wadanaynaa. Marka waraysigaasuu bixiyey. Dhanka kalena wararka cusub ee soo kordhay isla sheekadan waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxay faahfaahinayaan socdaalka uu ku tegayo Israa'iil madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay ka hadlayaan. Haddaba marka aan idin tuso warbixintan, waxaa lagu daabacay telefishinka Aljaziira. Waxaa leeyahay madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa la sheegay in ka go-an tahay booqasho uu ku tegi doono Israa'iil. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay maanta oo Arbaco ah in madaxweynaha gobolka Somaliland la yidhaahdo, sida warbixinta lagu qoray oo markaa Aljaziira ay qorayso, waxay leedahay madaxweynaha Somaliland gobolka gooni ugoosadka ayay Aljaziira isticmaalaysaa, Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay sheegtay inuu booqasho rasmi ah ku tegayo Israa'iil bisha soo socota.
Haddaba Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii Israa'iil si rasmiya ay u ictiraaftay Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dowlad madaxa bannaan oo markaa Talaabiib ay ku dhawaaqday, iyadoo arrinkaana uu sheegay Netanyahu inuu isagu saxiixay. Waay marka beeshan waxaa jira waxa la yidhaahdo warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin bisha soo socota waa sanadka cusub. Caawa waxaa bilaabanaya sanadkii 2026-kii. Marka bishan hadda bilaabanaysa Janaayo ayay ka hadlayaan. Galabtii warka soo saaray lee bisha soo socota ayuu tegi doonaa, maalin iyo waxaasna kamaysan hadlin. Marka wuxuu tegay, waxay leeyahay Israa'iil uu tegi doonaa. Israa'iil waxay usoo dhoweyn doontaa sida mas-uul dowladeed hogaaminaya caalamka ah ayay usoo dhoweyn doontaa. Waxaa qoraya hay-adda wararka u faafisa Israa'iil. Waayahay, waxaa sidoo kale wararka kale ee kasoo kordhay arrintan ictiraafka ka mid ah dowladaha deriska ah oo iyagu weli mowqifkooda aan si rasmiya u sheegin in labada dhinac, Soomaaliya dowladeeda iyo Somalilandba, ay ka u dirayaan diblomaasiyiin si ay ugu qanciyaan dowladahaas in markaa qolo walba iyadu waxa ay doonayso si ay u taageeraan. Etoobiya ayaa hadda la sheegayaa inay ku kala sugan yihiin diblomaasiyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo ka socda Somaliland, iyadoo Abiy Axmed la sheegay inaanu weli arrinkan ka hadlin oosan go-aankiisa la ogaanin. Waxaa sidoo kale iyana aan ka hadlin arrinkan dowladaha kale ee gobolka. Marka hawsha iyaduna diblomaasiyadda la isku ceyrsanayo dowladda Soomaaliya way socotaa. Jabuuti iyaduna waxay xirtay xafiiskii diblomaasiyadeed ee Somaliland halkaa uga furnaa. Waxay sidoo kale xuduudda Somaliland geysay ciidamo, waxayna joojisay dalkugal markii hore la isticmaali jiray Somaliland ay ku geli jireen Jabuuti. Waxaa kaliya la fasaxay dadka wata shuruucda iyo dukumentiga Soomaaliya iyo kuwa kale ee dalalka ajaanibka ah. Marka meesha marka iyaduna waxaa ka muuqata in Jabuuti ay ka caraysan tahay tallaabada Israa'iil ay qaaday oo markaa ay ku aqoonsanayso Somaliland, oo markaa sida dowladaha kale ee Carabtu ay uga dhiidhiyeen ay iyaduna qayb ka tahay. Haddaba wararkaas ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee aanu soo aruurinay arrinka. Waxaa sidoo kale jira warbaahinta Israa'iil qaarkeed waxay ka hadlayaan diyaaradda Israa'iil in laga yaabo sanadkan bilaabanaya 2026-ka iyaduna inay suuragal tahay inay bilowdo, sida la leeyahay, duulimaadyo ay ku tegi doonto Somaliland. Marka waa Israa'iil diyaaradaheeda inay bilaabi doonaan, iyadoo isla maantaba la arkayay dad badan oo dalxiisayaal lagu sheegay oo markaa booqanaya Somaliland oo Hargeysa lagu soo dhaweynayo oo dadkii la mashxaradaya, oo markaa hawshaa markaa way socotaa isdhexgalka ah. Arrinkaasu halkaas ayuu marayaa. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada Yeman ayaan gelaynaa. Yeman meel meeshay noo joogtay waad ogtihiin in Imaaraadkii wuu baxay laleeyahay, Sacuudiga waa ka shakisnaa uu lahaa, meeshaasay noo maraysa. Hadda marka waxaa laleeyahay Imaaraadkii waru soo saaray, Imaaraadka war digniina oo culus uu soo saaray. Waa yaabay. Haye, Imaaraadka wuxuu leeyahay waxaan idinkaga digayaa, ani shaqaan hayuu dhahay oo la yidhaahdo shaqada la dagaalanka argagixisada, howl weynaa ka hay meesha, laakiin waa kasoo baxa aniga. Haye, ururadii argagixisada dhan hadda yaa idinka celinayo yidhi? Sacuudiga iyo nimankan kale dowladda naga baxa meesha anigay dhahay, yaa idinka celinaya? Markaasaa dadkii social media waxay taagay, waxay leeyihin haddii adiga aadba celisay Imaaraada argagixisada, Sacuudiga iyo Yeman maxay iskaga celi waayaan? Mise argagixisadaa rabtaa inaad adiga kusoo hubayso si ay markaa amniga dalalkaas khalkhal u geliso? Marka sheeko waalana halkaa ka socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray.
Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay digniino dhinaca amniga ah ayaa imaanaya, sida lagu daabacay wargeyska layidhaahdo Albayaan ee kasoo baxa dalka Imaaraadka Carabta. Ayaa waxaa lagu sheegay kasoo bixitaankii ciidamada Imaaraadka ee sida gaarka u tababaran ee la dagaalama argagixisada, kasoo bixidooda Imaaraadku inay sheegeen inay halkaa ka abuuri doonto firaaq dhinaca ammaanka ah oo markaa dhibaato dhinaca amniga ay dhici doonto. Haddaba waxay sheegeen jamaacaadka ama kooxaha xagjirka ah ee argagixisada ah inay markaa tani ay u tahay fursad, waxayna u sheegeen inay fariin u dirayaan ku saabsan digniintaasi mujtamaca caalamka, gaar ahaan Sacuudiga iyo dowladda Yeman oo markaa iyagu arrinkaa ka shaqeeyay in Imaaraadka uu ka soo baxo halkaas. Imaaraadka Sacuudigii weliba joogitaankiisu ka shakiseen, jooji gooni ogoosadka nimankan ah, dacmiga ama taageeradaa siinaysana waa layidhi. Hadda marka wuxuu taagan yahay, ani maadaama aan baxay, shaqada aan haya hadda arkaysaan, ani waxaan hortaagnaa kulaha kooxaha argagixisadaa hortaagnaa. Wallahi sheeko waalla, adduunkan meeshaan waxyaab lahaa socda. Dhanka kale, buuqan markuu soo baxay oo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo sheekadan ay bilaabatay, waxaa markiiba soo dhex galay sheekada Bakistan. Dhowaan waa ogtihiin, Bakistan iyo Sacuudiga heshiis iskaashi dhinaca militariga ah ayay kala saxiixdeen, haddii dowlad wax ku dhacaan dowladda kale inay toos ugu soo gurmato. Marka Bakistanna waa dowladda keliya ee nuclear haysata marka laga hadlayo dowladaha Islaamka. Marka dowladdii Bakistan waxay tiri, annagu dhinacaagaa nahay Sacuudi Carabiya, wax la kala googooyo iyo ma ogolin, arrinkaa ma dhici karto. Marka arrintaasu waxay yidhaahdeen waa arrin aan dhici karin. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas laga qoray. Haddaba jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa goordhow waxay qortay warbixin ay leedahay Maxamed bin Salmaan iyo waxaa wada hadlay Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha Bakistan, waxayna ka arrinsadeen xaaladaha kusoo kordhay gobolka iyo kuwa caalamka. Bakistan waxay sheegeen inay Sacuudiga ku garab siinayaan inuu ilaashado xasiloonida amniga qaranka dalkiisa iyo xuduudihiisa wixii khatar u keenaya. Waxayna sheegeen inay iyaguna ay iska soo horjeedaan in la kala gooyo dalka Yaman. Waaye marka hawsha iyaduna halkaasay maraysaa. Marka xaaladdu halkaasay marayaan. Wararkii ku saabsanaa Yaman iyaguna intaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Gaza arrinteeda. Macbar Rafax ama halka laga gudbo xuduudda ee Masar iyo Gaza u dhaxaysa oo xirnayd oo dadka reer Gaza dhibaato u qabeen ayaa hadda waxaa la sheegayaa Trump inuu ku yiri Netanyahu, waa inaa furtaa marka aa ku laabato Israa'iil. Haddaba warbaahintii Israa'iil ayaa caawa bilowday iyaguna arrinkaa inay kasii hadla. Khamiis ay soo galayso, qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa macbar Rafax ama xuduudda Rafax ee u dhaxaysa Gaza iyo Masar oo ay Israa'iil labada dhinacba ka xirtay ayaa hadda waxaa la sheegayaa in Trump uu arrinkaa ka codsaday Netanyahu inuu furo, isaguna waa aqbalay lee markuu soo laabto furi doonaa. Marka labada dhinac maxaa laga wadaa? Labada dhinac, dhinacii Masar iyo dhinacanba Israa'iil miyaa xukunta? Dabcan haa, iyada ayaa meesha fadhida. Waxay marka wixii Masar ka imanaya dhinacaas waay ma uu ogola inay soo galaan, wixii halkan ka baxayana ma uu ogolayn inay baxaan. Marka labada dhinac sidaasaa laga wadaa. Marka hadda waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa labada dhinac inay furmaan oo dadkii xanuunsanayay wixii la bixiyo oo markaa macbarkii dib loo furo, gargaarkii wixii laga bixin lahaa laga bixiyo. Laakiin nimankan waxaa la yidhaha Israa'iil waxay ka naxayaan male. Marka xoogaa maalin markii furmaan hadda gargaarkii lagu heshiiyey wixii ha sheegin, intay rabaanay sii daayaan, inta kalena way maaragtay way xanibaan. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay caawa. Haddii Alla idmo, berito wixii kaloo warara soo kordha waan isla joogi doonaa.